Galab wanaagsan, soo dhawaada ciyaarihi. Maxaa update? Waxay ka shidan tahay ninkii ahaa Cusmaan Dembele. Waxaa lagu leeyahay Dembele 8 sano ka hor maanta oo kale Barcelona ayuu u saxiixay. Cusmaan Dembele 145 milyan ayuu ugu biiray Barcelona. Ninkan Cusmaan Barcelona waaguu ku biiray waxaa la islahaa ninkan meeshan waa shida doona, laakiin maxaa ka dambeeyay? Meeshii dhammeedba waxay noqotay balaayo kale meesha joogta, Messi iyo Neymar iyo soo adduunyo kale meesha laiskugu ka keenay. Cusmaankii waa la arki waayey. Marka waxaa lagu leeyahay maanta oo kale 8 sano ka hor Cusmaan ayaa ku biiray Barcelona, 145 milyan ayuu ugu biiray. Bal fiiri, 185 game ayuu u ciyaaray Barcelona ninka Cusmaan Dembele ahaa, 40 gool ayuu u dhaliyey, lix koob ayuu kula guuleystay. Injuryna waa uu ku maqnaa kulamo badan. Waxaa iga yaabinaya maalmaha uu injury ku maqnaa Cusmaan Dembele, waxaa lagu leeyahay waa 784 maalmood. Ciyaaraha uu maqnaana waa 141 ciyaarood oo official ah ayuu maqnaa Cusmaan Dembele intuu joogay Barcelona, laakiin PSG ayaa kusoo iibsatay keliya 50 milyan. Haatanna PSG inta uu joogo mucjisada uu ka dhigayo Barcelona xitaa kuma soo dhigin top player. Macnaha waxaa lagu leeyahay Barcelona ayaa kusoo gadatay 8 sano kahor 145 milyan. Fiiriya, Borussia ninkaa kala kicinaya, Borussia Dortmund oo kala kicinaya Cusmaan asoo bidixii midige. 145 milyan ee kusoo qaatay Barcelona, 185 ciyaarood u ciyaaray, 40 gool u dhaliyay, lix koob uu kula guuleystay. Laakiin waxaa iga yaabaysa aan ku qoslay maalmaha uu dhaawaca ku maqnaa, waxaa lagu leeyahay waa 784 maalmood. Barcelona ba ninka dhaawac lagu ahaa, halka maruu soo laabtana fit said looma ciyaarsiinin. Inta kulan oo official uu kaga maqnaa Barcelona waa 141 game oo official ay ciyaaris waa ka maqnaa, laakiin PSG ayaa ku iibsataa lagu leeyahay 50 milyan. Haddana waa kaasa asaga maama waa meesha uu kala kacaba ninkan uu top player uu ka noqday. Haddana meeshaasuu ka raaxaysanaya, weliba Ballon d'Or-kii aaba la leeyahayba Cusmaan, Cusmaan, Cusmaan. Dadkii dhan waa ku waashteenbo, dadkii dhanba waxay ku waashteen Cusmaan, Cusmaan. Hadda waa kaasa Ballon d'Or-ka la siiyo, cid ka mudanna ma jirtaa la leeyahay. Bal xasuusaa lagu leeyahay maanta oo kale 14 sano ayaa laga abo Arsenal waxa ma maqalsiinaysiin. On this day, maanta oo kale lagu leeyahay 14 sano ka hor Manchester United ayaa ku qaabishay garoonkeeda Old Trafford Arsenal, waxayna ku garaaceen 8 gool iyo 2 gool. Waxay ahayd kulan Arsenal lagu durduriyey. Waxay ahayd maalintuu go'aan qaatay RVP, Robin van Persie. Maalinkaasuu go'aan qaataba waa maalintuu dhahay hadda xilligan meesha lama joogi karo. 8-2 goola lagu dhahay. Macnaha Welbeck bilaabay 22 daqiiqo, 28 daqiiqo Ashley Young gacan tug ka dhaliyey, 41 daqiiqo Wayne Rooney free kick ka xareeyey, 64-tii penalty free kick labaad uu ka xareeyey, 64-tii Luis Nani u shaneeyey, Jason Back, Wayne Rooney penalty, Young 90 plus 1 kii ayagana Walcott iyo Van Persie gool shu kala dhaliya. Rosana waa qaateen 77. Markan waxaa lagu leeyahay maanta oo kale ahayd maalinkii lagu yaacay Arsenal 8 gool iyo 2 la geeyey. Hadda waa kaas Manchester, Arsenal Manchester ma iska celi karta. Hadda waa kaas Manchester, Arsenal ma iska celi karta. Hadda car soo soco, car soo shita, la soo shita. Marka maanta oo kale waxyaabaha ay ku faanaanaba waxaan ahay Manchester lagu sheegay, Manchester United lagu sheegayaba waxa ay ku faanaanba intaan waay. 2 sano ka hor waxaana sameynay, 3 sano ka hor waxaana sameynay, 4 sano ka hor waxaana sameynay ay ku leeyihiin. Waxaa kaa yaabinayso naadiga xalay Manchester United ka badis, waxaa lagu leeyahay squadkeeda, line upkeeda, teamka marka la isku daro waa 3.6 milyan oo keliya, 4 milyan xitaa ma gaarsiisna. Waa isku darka naadiga dhan yaa oo 11-ka line upka garoonka u jirta 3.6 milyan ay ku fadhiyaan. Squadka Manchester United ee xalana ay garoonkaas ku jireen waxay ku fadhiyaan 887 milyan. Adile wax dhehe walaalow, walaalow, adile wax dhehe. 887 milyan ayay ku fadhiyaan squadka xala Manchester ee la garaacay. Waxa garaacana waa tiim ku fadhiyo 4 milyan kaliya. 880 milyan ay dheeryihiin. Ka waran Ilaahay amarkiisba 84 milyan weliba. War ciyaalkaas dhanba waxaa lagu leeyahay 4 milyan ay ku fadhiyaan. Afar xitaa marka la dhaho waa loo roonaado, macnaha waa 3.6, 3 milyan iyo bar waaye, 10 senti aa raacsan asma dhihi jirno xisaabaadkii. Manchesterna squadkeeda dhan wuxuu ku fadhiyey 887 milyan. Ka waran, waana la garaacay. Ruuxan waa marka lagu dhahaya lacag waxuma tarto. Adi ma yeelaysid saan waay qofaa lacag bixito wax keen. Lacagta bixinaysid xitaa waxaa la rabaa bal qaabka u bixinaysid qaab oo la yaqaano. Suuq hadda Liverpool oo kale suuqeed aad u shidmaa sanad kasta.
City oo kale suuqeeda aad u shidmaa sanad kasta, hal maray galayaan, wax balaayo la yaqaanay soo dafayaan, muuday galayaan. Laakiin adiga waa galay suuqi, waxaa soo qaadanaysa wax kale ma kala taqaanid, kii fiican iyo kii xun ma kala taqaanid, xidigaa rabaa lay kaa taabcana, waa iska dala hele. Marka waxaa lagu leeyahay naadigii dhammaa ee xalay Manchester u bixaysay waxay ku fadhiyaanba 4 milyan, halka Manchesterna ay ku fadhiso 887. Waxaas wax lagama dhigi karo. Kuwan waa ahaadeen sanado kale, kuwaan saanay u ahaadeen adi. Marka war intaas updates ko idinka dabgeynaya asxaabta, bal galab wanaagsan.